Kulanti waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada kol kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta, toddobaadkiiba laba jir aan kasoo gudbina Radio Hargeysa. Intii nala socotay barnaamijyadeeni kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay qaybo badan oo Maxamed uu si xeel dheer uga hadlayo luuqadda afka Soomaaliga, iyadoo barnaamijkii u dambeeyeyna aynu ku soo qaadanay in afafka aynu Kushitiga laysku yidhaahdo qaarkood siday isugu eegyihiin, sida Oromada iyo Rindiilaha iyo afka Soomaaliga aynu tusaale soo qaadanay. Dhanka kalena aynu ka soo qaadanay in bahaha kale ee iyaguna Jermaaniga iyo Latiniga, in luuqadahaas oo iyana aynu dhankooda ka tibaaxnay siday isugu eegyihiin. Bal doorkan, sidii barnaamijkii horeba aynu sii sheegnay, waxaynu ku soo qaadan doonaa qiimaha afka Soomaaligu uu leeyahay iyo bal hadda ereyga af oo aynu ka bilaabi doono qaybta barnaamijkan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan umahadnaqayaa daadahiyaashaada iyo adigaba, Mubaarig. Waa runtaa sida aad sheegtay, ummad waliba waxay leedahay af bay leedahay, waxayna ku faantaa afkeeda. Afka hooyo ayaa la yidhi. Hooyada malaa shay ka qaalisan oo dee jiraan magaca halkaa laga siiyey. Dadka qaar waxay dhahdaan dee maadaama ay tahayba dee barbaaryihii hooyadu, oo qofka afkan aad ka dhaxlaysa intiisa badan ee kusoo barbaarinaya uu hooyada yahay, haddana ummad kasta waxay ku faantaa afkeeda iyo dalkeeda. Waa dareen gaara oo aanay cidi kula wadaagin. Weligaaba ku noolow dal shisheeye, weligaaba boqolaal af oo kale baro, ka qiimaha kula laheed wax ku tahay waa afkaaga. Marka maanta maalmihii hore dee cilmi afeedka ayun baynu hordhac kolba qayb usoo daadeganay sidii jaranjarada ilaa inala soo galay Keena iyo waxa uu de ummadaha la wadaago iyo qaababka taa afafka kalena dee ay sidaa yihiin. Marka afkeenu, ereygan af, afka Soomaaliga, waana dee koobiya ereyada kooban waa a iyo fa, waa laba xaraf.
Laba xaraf.
Markaad eegto koobida uu koobay, ereyada dheer baa jira, sida madaxtooye oo kale, dee ereyada dheer baa jira oo socon karto, waxbay xambaarsan yihiin. Laakiin ereygan af waxa weeyaan waa erey kooban oo yar oo laba xaraf ka kooban, laakiin wax ku dhex jira uu aada u ballaaran yahay. Marka hore intiinaan u gelin waxa ku dhex jira, waxaanu eegaynaa bal intuu qani yahay ereygan, afkeena intuu qani ku yahay ama inta waxaynu naqano qaninimada ereyga. Waxa lagu yidhahdaa iminka geela oo kale markaynu soo qaadano, dee boqolaal erey oo geela ku saabsan, maadaama uu dhaqankeena arax iyo lafdhabar ka yahay ayaynu leenahay. Marka waxaa la odhanayaa waxaas waxa qanigu ku yahay. Marka wax kasta oo wax gooya, halka ay ku gooyaan, ama midi ha noqoto ama faash ha noqoto ama mudac ha noqdo ama wax kasta oo wax gooya ama wax lagu jaro, halka uu wax ku gooyo waxa loo yaqaanaa af ayaa loo yaqaana. Mididu way afbeelaanta, mididu way afbeeshay, magaranaysaa, gudintu way afbeeshay, waa af. Wax kasta oo wax lagu shubo, halka lagaga shubo Intuu doonaba ha leekaado, af baa la yidhaahdaa.
af baa la yidhaha.
Agabkaasu ama dhul ha noqdo ama weel ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo, halka lagaga shubo waxaa loo yaqaanaa af baa loo yaqaanaa. Xubintan oo nooluhu wax ku cunana iyadana af ayaa loo yaqaanaa.
aynu ku hadlo
Kaynu ka hadlayno kaa duunyada ku kasta oo noolo kasta uu leeyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, Af baa la yidhahdaa.
af baa la yidhahdaa. Saddex weeye.
Kan aynu ku hadlayno
Waa luqadii
oo ah kaynuu soconno,
Isagana af baa la
isagana waxaa la yidhahdaa af baa la yidhahdaa. Haddii su-aasha la isweydiiyo, maxaa afka aynu ka hadlayno af loo yiri, waa su-aal furan. Xilligay baxday lama garanayo.
Laakiin
Laakiin inuu xubinta uu ka soo baxayo ay af la yidhaahdo daraaddeed ayuunbaa culimada linguistiska iyo ibni aadamku ay isku raaceen dee inta Soomaalihii in af loo yiri. Waayo dheg lama odhan, san lama odhan, in lama odhan, xubin kale looma bixin. Xubintii uu ka soo baxayay uu dhawaaq codeedkaas macnaha samaynaya ayaa waxa la yidhi waa af.
af
Marka afartaa macno ee kala duwan ayuu ereygaas hodannimo ku sheegto, oo qof walba kii uu doono uu isticmaalo. Laga yaabaana inay dee haddii dadka.
Kala jiraan iyo gobollo kale iyo degmooyin kale iyo wax kale usii yaqaanaana, dee taasuna kala sii wanaagsan, laakiin inta aynu ognahay waa intaa. Waxaynu ku wadi lahayn oo kale qaybihiisa afkan, ereygan gurigan markaad guri ku jirto, dee waad qiyaasi kartaa waxaad agab soo dhaganayso oo kuugu jira. Ma qiyaasi karno inta af innaka maskaxdeenna, qofna ma tirin karo inta erey ee uu qaatay ee uu ku jiro afa ee afa ku jirta. Marka ereygaa af ayaan doonayaa inaynu bal qaybo aynu u yaro samayno, waxyaabaha soo hoos gala ee afka bilaabno. Taasu qaybnimadiisii bay ahayd.
Naxw ahaan.
Ha, sida laysla wada ogyahay, afka waxa uu ka kooban yahay hadal iyo hawraar.
Hadal iyo hawraar.
Ha.
Tixiyo tiraab.
Hadal iyo hawraar ayaa horta qaybta hore aynuu qaybinayna. Hadalka.
Waa hadalkii caadiga ee lagu wada hadlayay.
Ha. Ha. Qole waxay tidhaahdaa hal iyo humhumi buu ka kooban yahay. Marka runtii anigu maan qaadan hal iyo humhumidaasi, maadaama aynaan weli erebixino fara badan daynaba noqonayno, maalin horena soo yara qaadnay inaynu u baahannahay meelo badan oo erebixinta laga keeno inaynu yeelano. Anigu hadalka waxaan idhi habdhis ayaa kasii farcama. Habdhiskaasu waa qaybtii naxwaha. Islaamkaasuna afkunbuu ka bilaabmaa. Habdhiskaa naxwahu waa sagaal qaybood ee habdhiska ah.
Waa hadalka hoostaga.
Waa hadalka hoostaga. Marka habdhiskuna wuxuu u qaybsamaa sagaal qaybood oo ah qodobkii, magacii, magaciyaalkii, falkii, falkaabkii, xiriiriyihii, nooleeyihii iyo yaab, oo ay yeelan karna qaybaha hadalka weeyaan. Hadda sida weliba marka horeba naxwaha marka la dhiganayo grammarka ama afka shisheeyaa grammarka lagu yidhaah, naxwahaba carabi baynu qaadaa. Weli erey intaynu baadnay dee guddiyadii hore iyo dad imika jiraa toona, dee qof qof isagu wax iskala baxa way jirtaa, laakiin qaybaha hadalkaa la yidhahdaa.
Qaybaha hadalka.
Marka maxaad garanaysaa inay qayb hadalka ka mida Tahay.
ay tahay.
Hadalkuna wuxuu kasii mid yahay afka.
Afka.
Qaybta kale hawraarta markaynu qaadano, waa tix iyo tiraab.
Tix iyo
ayaa hawraartu u kala baxdaa. Bal hadda ereygaa yara af waxaa soo hoos galay
intaasoo farac
ayaad yaabkiisa qaadanaysaa. Marka aynu tiraab leenahay, tiraabtu waxa weeyaan waa mahmahdii, waa murtidii, waa halqabsigii, waa googaalaysigii, waa malamalaysigii, waa sheekooyinka, wixii habdhacaagahoo dhan qaybtaas ah ayaa waxaa loo yaqaanaa tiraab. Tix baan kuu soo hadhay. Tixdu waa wax kasta oo la curiyo oo jiib iyo jaanle ama habdhac leh ama orey ama xarafraac leh ama miisaan leh ayaa loo yaqaana. Maxaa ka mida? Gabaygii, geeraarkii, guurowgii, wigladii, wadasaqadii, raantadii, buraanburkii, heestii. Heestii iyadana oo kala baxaysa hees hawleed iyo hees ciyaareed.
Ciyaareed.
Bal markaa haddayd xataa eegi karayno, bal hadda dee marka aynu leenahay gabay ama aynu leenahay geeraar, miisaanka iyo farabadida ay leedahay ereygii yaraa waxaa dulo ku hoos jirta oo waxaan la koobi karin. Marka ka hadalkeedaha un afka suugaani maaha. Dadkeenu sida inta badan u fahmaan ereygaa waa soo celceliya. Waxaan u soo celceliya waa laxajeclo aan ka qabo afka inaan qalad laga fahmin. Waana cilmi. Hadday dadku u haystaan afku inaanu cilmi ahayn, waa aqoon Ilaahay iyo hadiyad qiimo leh oo Allaha awoodda leh subxaanahu watacaala inoogu talagalay inaynu isku fahno. Haddaan ma garan karayna say noqon lahayd haddaanu afjiri jiri lahaa, haddaanu afjiri lahayn. Waayo, maxaynu soo nidhi? Waa aaladda keliyata ee aynu ku fikirno.
Aynu ku fikirno, qalabka fikirka.
Qaalabka fikirka. Isla mar ahaantaana waa laba qaybooduna, waa qayb aamusanood hadlayso iyo qayb lagu maqlayo hadlayso. Waa labadeen nimanka xaaladaynu ku kala sugannahay. Adoo dhegaysta ahi mar kastoon kula hadlayo waad hadlaysaa, laakiin kuma maqlayo.
Kuma maqlayo.
Anigu laakiin waan hadlayaa, adna waad maqlaysaa, ummaduna way maqlaysaa.
Waa awoodaha uu leeyahay. Welina lama hayo maskax intay buuxsantay. Wax kastaa way buuxsamaan, magaalo way buuxsantaa, dhulku wuu buuxsamaa, laakiin maskax hadal ka buuxsamay oo la leeyahay waaru qabta way ka daadaneen, hadalkiibaa ka batee, ma jirto. Alxamdulilah, haddana waad aragtaa markaynu ku hadlayno hadalkaa sida aynu u adeegsanayno. Markaa ereygaa af waxaynu kaga baxaynaa labada qaybood aynu nidhi, taabudnimada ereyga af iyo qaybihiisa kala duwan, oo runtii duluc aad u ballaarano, dee aan ahayn de wax waraysi yaroo kooban lagaga bixi karo, laakiin intaa qofka istidhaahda baro inay tahay aqoon aad u ballaaran.
Aad iyo
Marka waxaan doonayay inaynu uga sii baxno dee afkanu wuxuu soo qaatay waqti fara badan ayuu soo jiray. Xilli laga fekeray oo la odhanayo xilligaasoo afka Soomaaligu dhashay ama uu bilaabay ma jirto.
Ma jirto, lama garan karo.
Lama garan karayo xilligaasoo afkanu bilaabay oo uu dhasho maalintaasa iyo cid ka tashatay. Waan arkay dad yidhi afka Soomaaligu Nebi Aadam baa, cid ma durayo.
Ha, ayagoo moogtay.
Waxaa la yidhi afka Nebi Aadam baa ku hadli jiray, waa afkii Nebi Aadam uu barakeysan yahay. Alxamdulilah, waa jacayl uu qabo qofkaas afkan. Anigu si kale umaan aragba, waxaan arkay in qofkaas inuu afkan jecel yahay, uu haweyn yahay, uu isleeyahay too halkeed la doonataa, balwalba isugu malaa Nebi Aadam meel ka saqaysa.
inuu luqadda jecel jecel Bilowgii gaarsiisay.
Bal qadiimnimadiisa bilowga gaarsiiye. Afkan waa af soo jireena, waa af aada u qadiimiya, dadkiisuna aanay ku koobnayn 1000 sano iyo 2000 oo sano iyo wax ka yartoona. Ehelna leh oo dee dad uu la bahayahay sidaa afafka kaleba ayuu yahay. Marka wuxuu soo maray isbedel fara badan ka fikirkiisii iyo isbedeladuu soo maray. Wana kale Kush buu soo ahaa iyo Afro Asiatic buu soo ahaa iyo wanaka soo leh. Dad badan oo ajaaniba ayaa isku dayey oo inaka ka hor dee xadaaradda waa lagu kala horreeyey iyo wax qoraalada. Dad badan oo ajaanib way isku dayeen inay wax ka qoraan. Qofkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga qoraal u sameeya inta la og yahay waxaa la yidhaha Sheekh Yuusuf Alkawneyn ayuu ahaa, oo soo saaray markuu arkay malaade ummaddan inaanay af Carabigii xidhiidh la lahayn ama si uga fududba. Dee macallinku had iyo jeer wuxuu raadiya markuu doonayo dad inuu wax fahansiiyo, bal sida uga fudud uu wax u fahansiin karayo.
Fahansiin karo.
Dabadeedna wuxuu soo saaray alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday, alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Markaasaa waxaa cajiiba sida uu u sameeyey heestii geela weeyaan.
Geelu geel fulay.
Geelu geel fulay Gaari maaye.
Gaari maaye. Ha ka daba.
Ha ka daba fulo. Alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Maca miisaanka haddaad miisaanto waa toddoba lixdii miisaanka geela ayay tegaysaa. Marka dee Sheekh Yuusuf Alkawneyn cid yahay inagu kama hadlayno. Hadduu Carab ahaana Carab buu ahaa, dadku waxay u badiyaan inuu Carab ahaa. Laakiin dee kaasu baynu qaadanaynaa uun. Laakiin nin aqoon badan lahaayo marka intuu ummadda la noolaa afkii bartay bay u eeg tahay.
Ayaa u eegtay.
Mar haddaanu sidaa u fekeray, nin dee afkii dhex galay oo godnuun iyo reebuun iyo hoos dhow iyo kordhow sheegaya, waad garanaysaa.
kordhow.
Marka waxaynu u kala qaybinaynaa qoritaanka afka Soomaaliga la qorayey saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay noqonaysaa 1950-kii iyo wixii ka horreeyey iyo 1950-kii ilaa 60-kii qoraaladii la sameynayey.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa.